Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. La taliyaha madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Laftagareen, Brofesor Xayow, oo si dareen leh uga hadlay dhallinyarada Soomaaliyeed ee badaha ku le'anaya iyo saxaraha tahriibay. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, la taliyaha madaxweynaha dowladda Mayland Brofesor Xayow, brofesorka loo yaqaano, ayaa wuxuu si dareen leh uga hadlay dhallinyarada ka tahriibaysa waddankeenna Soomaaliya, kuna dhammaanaysa badaha iyo weliba saxaraha dhulka eginka ah oo shisheeye. Xayow wuxuu ku nuxnuxsaday waddankeenna Soomaaliya inuu barwaaqo yahay, isla markaana dhallinyarada loo baahan yahay in ay iimaansadaan waddankooda, bacdama waddankan ay iska leeyihiin, jiilka soo koraayana yacnii kuwa gaarsiinaya dalka lahaanshihiisii iyo barwaaqadiisii ilaaladiisu inay iyagu yihiin. Si dareen aabbanimo leh, si dareen mas-uuliyadeed ayuu uga hadlay Brofesor Xayow arrimaha dhallinyarada tahriibka, khatarta naftooda ay ku gelinayaan. Balse laakiin cagsiga dhallinyarada iyaguna qiil bay heli karaan, inkasta oo nafta in la haligo qiil aanu lahayn oo diinta ay diiday. Qiilka ay heli karaan waxaa ka mid ah in dhallinyaradii ay waayeen xasilooni, inay waayeen cadaalad, inay waayeen amni, inay waayeen waxbarasho. Haddii waxbarashada jeebkoodu ay kala baxaanna waalidkooda uu ku taageero, meel ay kaga shaqaystaan aqoontoodu ama xooggoogu inaysan jirinba, oo dowladnimadii ay noqotay qabyaalad ayaa tahay. Tusaale, Brofesor Xayow waxa uu ka mid yahay hadda la taliyaasha mid ka mid ah madaxweyne dowlad goboleedyada Soomaaliya, oo Lafta Gareen ayuu la taliyo u yahay. Balse laakiin nidaamka dowladnimada bacdama ay qayb ka yihiin Soomaalida kale, marka aan ka imaanno madaxtooyada magaalada Baydhabo ku taallo ayaa waxaa lagu galaa yaa tahay ee shahaadaan haystaa, aqoontaasaan leeyahay, taransigaasaan macnihii leeyahay, oo qof walba takhasuskiisa waa in lagu toosiyaa. Waxaad moodaa in aan lagu maamulin. Marka waxaa wacan Brofesor Xayow nafsadiisu inuu ka dhaadhiciyo nidaamka uu ku jiro ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu hogaaminayo iyo qoyskiisiba Lafta Gareen in ay ka daayaan yaa tahay iyo reer hebel, taasoo fursad u siin karaysa dhallinyarada Soomaaliyeed in dalkoodu ay ku nagaadaan mar haddii la tuso cadaalad iyo sinaan iyo maxaad qaban kartaa, maxaad taqaan, turaanturootaya kuftay. Marka brofesorka annagoo xushmadaynayna, bacdama la taliyaha Lafta Gareena uu yahay, hadal gar ahna uu ku hadlay in yacni dalka la iimaansado oo dalka aan laga tahriibin, dhallinyaradu ay dalka leeyihiin, haddana dhallinyaradu in la hogaamiyo oo cadaalad lagu hogaamiyo oo fursado shaqo la siiyo, sinaan iyo cadaalad lagu dhaqo, sidaasi ayay kaga joogsan karaan in waddankoodu hodanka ah ay ka haajiraan, naftoodana ay halligaan. Bal aanu daawanno hadalka qiimaha leh Brofesor Xayow, la taliyaha Lafta Gareen.
Marka koowaad waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku le'etay badaha ayagoo tahriibaya. Waa doontii shanaad iyo afaraad iyo lixaad waxay tahay ma aqaan, tii u dambeysay ilaa 25 Soomaaliya ku dhimatay. Waa masiibo qaran, waa wax laga xumaado. Waxaa meeshaas ku ba'ay natiijo ummadeed oo dhan baa ku dhammaatay. Wiil Soomaaliyeed oo la dhalay oo la soo koriyey oo wax la baray, natiijadiisi inay noqoto waddan kale baddiisa inuu ku haligmo isagoo tahriib ah, cararaaya oo ordaaya, wuxuu ka ordayana dalkiisi ay tahay. Waa wax laga xumaado oo la yidhaahdo masiibo ah, la yidhahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay waalidiintii dhashay.
Iyo sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa wax laga xumaado in ummad ubadkii dalkan u soo baxay ay tahriibaan oo ay badaha ku dhammaadaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa, natiijada noocaas u dhammaanaysa oo baaba iyo halaag u dhammaanaysa oo cariishkii habarta ku jirtay inta loo gado ku tahriib la dhaho, ama markuu baxo magafa ay haysta yidhahdo loo gado, dabadeedna uu badda ku dhinto, natiijada noocaas u dhammaanaysa waa wax Ilaahay laga magangalo, waa wax laga ducaysto. Soomaaliyey, arrintaas inaad ka waantowdaan oo ka feejignaataan baa loo baahan yahay. Asaaska tahriibka wuxuu ka imaanayaa suu'u tarbiya, tarbiya xumuu ka imaanayaa. Horena waa u sheegnay, war niman yahow, ilmaha dhalidooda wax ay micno ay samaynayso ma leh. Xoolahaba waa dhalaan, lo'da waa dhashaa, hadday ergooto dibiyay raadsataa ama dibiga saca raadsada. Way rintaa sacu, wuu rimaa, wuu dhalaa, wuu nuujistaa, wuu koriyaa. Sida xoolaha inaan u noolaano waa laga fiicanya, laakiin sacaas markaas dambe mustaqbal ma leh oo hasha mustaqbal ma leh. Dhalidaas, rimiddaas iyo dhalidaas iyo korintaasay leedahay. Mase inaan xoolaha camal u noolaano, Soomaaliya, qurux ma aha. Ilmaha annaga yacqil baa nahay, dad wax fahmayaan nahay, sida maala yacqilka camal inaan u dhaqanno ma aha. Cunugii la dhalo dheribta ilaa iilka intuu ka dhimanayo, utlibulcilma min almahdi ila luxdi ilaa nabiga yiriya, cunugii la tarbiyeeyo oo wax la baro oo cunuga aadaabta la baro oo xubul waddanka la baro oo waddanka jaceylkiisa la baro oo dadka jaceylkooda la baro oo diinta jaceylkeeda la baro, cunugaas oo diin la baro oo danawi la baro oo wax kasta la baro oo akhlaaqiyaadka ummadeed la baro oo dalka iyo jaceylkiisa la baro, ma tahriibayo. Ilmaha tarbiyada ku xumaada ayaa u badan tahriibka. War ilmaha diinta ha lagu xiro, malcamadaha ha lagu xiro, madaarista ha lagu xiro. Cunuga markuu arko tahriibka dhibaatadu leeyahay, naf la dayaca dhibaataday leedahay, waxaas markii la arko cunugan asagaaba mas-uul noqonaya markii diin la baro. War ilmaha diinta bara oo masaajidda ku xira oo xalqadaha ku xira oo maxay ahayd malcamadaha ku xira. Aniga waxaan qabaa sababta u weyn oo tahriibka waa tarbiya xumo. Waa jirtaa dayacaad cunugaas inuu qabo oo ay ka mid tahay hooyo ama aabba aan waxaysan cunug uu soo koriyey oo jaamacad ka saaray, shan gabdhood iyo afar wiil uu dhalay, markuu jaamacaddii ka saaray oo rafaad iyo dhibaato ku koriyey kadib, haddii shaqo loo waayo ilmahaas daatada ay mobeelka ku shubanayaan ay waayaan oo hooyadood ay ugu soo laabtaan oo nus dollar si ay yidhaahdaan, oo hooyaduna ay tirahdo wixii ogtaan wax ku soo baray ba maanta meeshaas joogtaa, oo wejigu uu isku dhaco, waa ku khasban yahay, waa tahriibaya, waana cararaya. Waa jirtaa dhinacyo badan oo maxay ahayd dhibaatada ay ka imaanayso, waa jirtaa. Marka waa masiibo wadar wadaag loo yahay, wadar wadaag masiibo loo wada yahay waay. Waxaana ugu weyn oo number waaxid u ah waalidiinta. Waxaan leenahay, waxaan ku talinaynaa, waxaan mar labaad ku celinaynaa, waxaan mar labaad sheegaynaa, mas-uuliyaddaas dad baa qaadi doona. Maxaa yeelay nin kastoo mas-uula, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, nin kasta waa mas-uul, nin kastana wixii la raaciyey baa la weydiinaya. Nin aan adduunyadan joogo, adduunkan ku nool, aan waxba la weydiinayn male. Hadduu dhinto wax aan haddaad qiyaamo la tago, qof aan waxba la weydiinayn male, xataa shaksiga. Laa yazaalu qadu mri'in xataa yus'al can arbac. Ninka ugu sokeeyo aan waxba ahayn asagaa afar shay la weydiinaya, kan kale mas-uuliyad buu qaaday, mas-uuliyadda la weydiinaya. Waxaan qabaa, waxaan leenahay, warbadaha ku dhammaanina. War Soomaaliyay, dalkan aad aragtaan nicmada ka taalla, nicmaa taalla dalkan, waddankaa ku dhammaanina. Khaasatan dadkan reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, Dhaqan iyo hidde iyo soomaalinimo iyo reer koonfur galbeednimo dhaqan baad leedihiin. Dhaqanka maanta lama bilaabin, waa dhaqan weligiis jiray, waa la dhali jiray. Maalintii adduunyo la yimid dhexda ilmaha la dhali jiray, waana la korin jiray, waana la tabcan jiray. Maxaa lagu tabcan jiray? Xoolaa la dhaqan jiray, beeraa la falan jiray, intaasaa lagu taajiri jiray. Taajirnimada maanta ma bilaaban. Maanta wax taajirnimo la yidhahda male. Xoolo magaalo laga kuusay waxay yihiin aan la ogeyn, nus ay booli yihiin, tabarta iyo tamarta ay ku yimaadeen iyo kayfiyada iyo sifada ay ku yimaadeen aan la aqoonin, oo la kala xaday oo la kala dilaalay oo laaluush iyo rishwo iyo araashi walmurtashi kullum fi naar, dhibaatooyin badan ku yimid. Taajirnimo lama dhaho. Taajirnimo waxaa la dhahaa, taajirnimo oo dhaqan iyo hiddo aan u leenahay waxaa weeye nin 20 jir markuu noqday tabco la yidhi, masaar qaatay, godin iyo yaamba qaatay, dhul laba yaasin afar yaasidaa soo ootoo loo gooyey, dhulkaas xoogga saaray, tabcay, geed qaaday, xamaaray, xidid bixiyey, abuuray, ilaahayna roob u keenay, falay, bakaar afartiiraa ka duugtay, dayrtiina ku daray, bakaar kaloo afartiiraa ku daray, gugi kalena ku daray, dayrtii kalena ku daray, isagoo taaja masage meel uu istaagala, beerta dhexdeedana war ka qotay, wartana ay dubdheero tahay, beertina ay sidaan ay tahay oo ay buuxdo, bakaartina ay haddee aan la xisaabi karin. Abaarto hadday dhacdo, yar hadday dhacdo, 50, 100 neef oo geelu masagadaas ka gadatay. 100 neef waaba nin taajir ah. 100 neef oo geelu gatay, bakaarihii sidii ay u buuxaan, aahubilow baa la dhahaya. Marka aahubilow dhaaysigii madaga ku duudahaye, may la raay kuraam kuraam bustunga, may la raay tafaaba dhahay si kruudahaye, aahubilow la ree tuuranshee fagle. War dhaqankan iyo sharaftan iyo karaamadan la ka taajiri jaray maahayna. Wal masaakiin linshaani baabur ee la leexsadi, mashruuca umutun linshaani oo la laabidi. War waxaas taajirna ma ah, waa naar, xoolo naareed oo aad quusayso waay. Marka maalun wa baalun calayka wayatamatacu hayraka waay. Marka waa maal adiga aad dhibaatadiisa iyo halaagiisa iyo naartiisa adiga aad leedahay, laakiin kheyrkaaga uu ku raaxaysan doono. Maxaa yeele waa ka dhimanaysaa. 40 milyan, 40 bilyanaad kuustay, waa kuustay, cumrigaagana 60 sano waay, waa dhimanaysaa. Marka waxaan ula jeedaa dadkan Koonfur Galbeed ka soo jeeda, dhaqan baad leedihiina, ilmaha ka daaya bada. War beerihii baa yaalla, beerihii fasha oo ilmaha dhaqanka raadiya. War ganacsi samaysta, Ilaahay baa jecel, rasuulkiisaa u duceeyey, ganacsiga oo samaysta, luubaan meel la fadhiista, Ilaahay baa barakaynaya. Waxaan ka digaynaa, mar kalena ka digaynaa tahriib iyo wixii sababayaba. Tahriib waa ka digaynaa, wixii sababayana waa ka digaynaa. Waalidow, dowladay, tahriibta ilmaha ka ilaaliya, ha laga daayo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.